Xubnahan ka midka ah guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa shaaciyey inay iska casileen xisbiga talada dalka ayee Kulmiye, islamarkaana ku biiray xisbiga isbeddeldoonka Waddani. Xubnahaasi oo kale ahaa Axmed Cabdi oo Cali, Cabdisalaan Maxamed Jaamac iyo Axmed Dey, waxaana hadiladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii 10aad 2017, waxaanu halkan isugu nimi annagoo ah saddex xubnood oo ka kooban xubnihii howlwadeennadii guddidii fulinta ee gobolka xubno ka mida iyo xubno muhiima oo ka tirsanaa xisbiga Kulmiye. Waxaanu halkan insha Allah bidmillaahi kariin idinku soo gudbin doonaa shir jaraa'idkan oo daaran inaanu gebi ahaanba ka baxnay xisbilxaakimka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye oo aanu muddo badan ka mid ahayn. Waxaan ka mid ahay xubnihii ugu muhiimsanaa ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, taariikhda badan ka soo shaqaynayey, sida fulintariga iyo hagarla'aanta ee xisbiyahanka ugu soo shaqaynayey. Annagu xisbiga waxaanu gallay taariikh fog 2009, xilligii wakhtigii Axmed Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu ammaan badan iyo sharaf badan u hayno xilligii uu musharaxa ahaa. Waxaanu ahayn dadkii la soo shaqeeyey, muddada badan ka soo shaqeeyey. Waxaa maanta kaliftay inaanu ka baxno xisbiga xaakimka Jamhuuriyadda Somaliland. Kumaanaan gelin marka hore qabyaalad, iminkana nagamay saarin qabyaaladii oo cid nagu soo shargaraynaysa inaanu ka baxnay iyo cid nagu kaliftay toona ma jirto. Markii aanu eegnay maslaxadda caamka ah ee dalka iyo sida uu u socdo ololaha kaambeynka doorashooyinka qaranka ee muddada koobani ka hadhay, markii aanu qiimaynay platformka xisbiyada qaranku ay ku gelayaan kaambeynka, waxaa noo muuqatay saadaasha xisbiga Jamhuuriyadda Somaliland qaabkii ugu habboonaa ama ugu munaasibsanaa ku gelayaa inuu yahay xisbiga Wadani. Annaguna waxaanu go'aansanay markaa inaanu ka mid noqonno. Waxay u muuqataa kacdoonkaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu qayb ka noqonno.
Maanta halkan waxaan ka sheegayaa, anigoo ku hadlaya magacayga, inaan maanta xisbigii aan la shaqaynayay muddada dheer ee aan usoo halgamay ee aan kusoo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Horta aflagaadayn mayno, ceebna ka sheegi mayno. Aad baan ugu mahadnaqaya dadkii nala shaqaynayay ee muddada dheer aan la shaqaynaynay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan maanta isku gartay inaan xisbigii Kulmiye ka baxo oo aan ku biiro xisbiga Wadani.
Magacayga ku horreysiinaya Saleebaan. Taariikhdu ay tahay 17-kii bishii 10aad 2017. Waxaan halkan ka caddaynaya, anigu maanta odhan maayo Kulmihii shal maanta maan ahayn, anigu Kulmihii gobolkan Burco lagu bilaabay baan ahaa. Guddoomiyaha iyagii gobolkii hore Sahal buu ahaa, guddoomiye ku-xigeenkiina wuxuu ahaa Maxamuud Salaan. Ninkii garanayunbaa garanaya. Annagu waxaanu hayn balayradii guushii Kulmiye keenay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa haliyey qaranku tijaabiyey, qalbigiisu qarannimo ku jirto, jismigiisuna qarannimo uu ku jiro, aragtidiisuna ay qarannimo ku jirto. Kulmiyaha nayuuga ee maanta yimi waxaa lagaga dayan karaa inaan Kulmiye dalka hoggaamin karaya inaanu ahayn. Had iyo jeer waxaa lagu celceliyaa Kulmiye waa mid la sharrabay. Dee Axmed Siilaanyo la sharrabee, Kulmiyaha maanta lama sharrabin. Guushu ma taalla Kulmiye. Kulmiye waynu aragnaa maanta, laakiinse waxa ay maraysaa qaranka in la badbaadiyo. Qaranka waxaa laga badbaadinaya waxa maanta aynu dheheennu arkoonayaan. Waxaan u sheegayaa shacabka iyo intii ila aragtiday, Kulmiye gelitaan ma lehe, ka bixitaan buu leeyay. Annaguba waanu iskaga baxnay, ka baxayaan anigu idin leey.
Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiiri, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.